Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa kasoo horjeestay mashaariic dhowaan lagu wado in laga dhagax dhigo suuqii hore ee xoolaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mashaariicdaasi ayaa iskugu jirta iskuulo iyo jaamacado, taa oo beesha ay diideen in laga dhagax dhigo dhulkaasi maadaama uu yahay dhul dhaxaltooyo. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradka beesha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Hasal ku diidan maalintii laga soo eriyey Dabageyd, laga soo eriyey oo suuqii xoolaha loo ogaa jiray gobolka Hiiraan. Marka laga soo eriyey bacdigeed ayaa meeshaas iyada meelaan wax ku gadana nasiya haddii bulshadii ay leedahay, shacabka uu leeyahay, ayaa niri meeshaan wax ku gata ilaa aad meel ka heshaan, halkaan ha lagu gato. Sidaasaan ku bixinay, markhaatiyaal ay leedahay. Haddii ay berihaas ol ku diidin arrintaas iyada ah ay timaado in laga tago suuqaas isaga ah, inuu dib ugu soo noqonayo dadkii iska lahaa, inuu dib ugu soo noqonayo, markhaatiyaal cadcad bay leedahay jijeela.
Ma aha dhul danguud ee waa dhul dad gaar ah ay leeyihiin beesha Makanaale. Horeyaan ugu hadalnay, qoraalaan ka gudbinay heer degmo, heer gobol, AMISOM intaba qoraalaan ka geynay. Waa marag madoonto waaye, si Cadan wax ugu sheegnay, qoraalkeedana wuu yaalaa intaba. Mar ma aha, laba ma aha, intaasoo jeer qoraalaan ka gudbinay. AMISOM Jabuuti degan suuqa xoolaha wuu haystaa, Carab uu mas-uulka ka yahay. Waxaanu u sheegnay weliba haddii laysku dayo dhagax dhig in laga sameeyo halkaasi, ammaan darradii ka dhacda inaanu mas-uul ka ahayn annaga. Taa ka noo mataala waxaan reebanayna lama arka manaa. Haddii laysku dayo in nala kormaro, waa ka dhimanaynaa taas, waayo qof wixiisii la boobaayo ka hadlay, qoraal ka geeyey ee lagu socdo, wax dambou ceshanaya malaha. Suuq xoolo way tahay, qabiilaa leh, shalayna bixiyey. Markii suuqii hore uu xirmay wuxuu ku bixiyey maadaama meel wax lagu kala iibsado aysan lahayn. Guud ahaan degmada Beledweyne cid kastoo wax iibsanayso in ay ku iibsato si nabadgelyo ah, cid gaar loo siiyey ma jirin.
Dhul dan guud ahne shaksi ma qaadan karo, diin iyo maadi labadaba. Marka dhulkiioo yaallo, inta dhulkii la boobo, dhul ay shaksi ay leeyihiin oo beel ay leedahay oo jifo ay leedahay inay dan guud ka raadiyaan waa dulmigiiyo cad oo aan mara la saarin. Dowladda federaalka uu madaxweynaha ka yahay Farmaajo, ra-iisul wasaarena waxaan u sheegaynaa, iyo dowladda Hirshabeelle oo uu madaxweyne ka yahay Waare oo haddaba jooga Beledweyne, in ay ka joogaan macnaha dhagax dhigga la sheegayo in la rabo in la dhagax dhigo oo ugu yimid Goodax. Waa laysku haystaa, waa dhul dan guud ma aha. Dhulkii danta guud wuu yaallaa.
Ee degmada Beledweyne iyo nawaaxigeeda degan markay waayeen meelay xoolo ku iibsadaan, intay imaadeen yidhaahdeen, "Makanow, meel aan xoolo ku iibsano nasiiya." Kadibna Makana markuu isku laabtay, laba qoys oo beertooda halkaas soo gelaysay lala fadhiisto, leeyahay, "Bal dadkan si kumeel gaar ah loo martigeliyo." Goortii mataqaanaa nin waliba uu samaysta dhul xoolane, magaalada suuq xoola u samaystane, dhulkii isku soo laabanayo dadkii milkida u lahaa. Arrintaas markhaati bay leedahay. Soomaali oo dhan baa joogtay, jifo keliya meesha nooma joogin. Meesha hadda ordaysa oo doonaysa iyada inay meesha xoog ku qaadata, annaga kaligeed mataqaanaa nooma imaan, mana dhihin maxay ahayd suuqa xoolaha rabaa meesha naga siina.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya uu maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.